Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono muxuu yahay wararka xasaasiga ee kasoo kordhay aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay in la aqoonsanayo, gaar ahaana dalka Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, wadamo kale, iyadoo sidoo kale si weyn baraha bulshada loogu faafinayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isugu yeedhay golihiisa wasiirada sida la sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay in saacadaha soo socda ay soo gaadhi doonaan Somaliland wufuud ballaadhan oo ka socota dalka Mareykanka. Wararkan ku saabsan dhanka ictiraafka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u hayay. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu golihiisa wasiirada isugu yeedhayo, islamarkaasina goob la isugu imanayo madaxtooyada si loola socdo wadamada aqoonsanaya madax bannaanida Somaliland. Wararkan ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey, islamarkaasina ay si weyn bulshada u hadal haysaa. Haddaba waa imise wadamada aqoonsanaya Somaliland ee la filayo in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan aqoonsiga? Waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu golihiisa wasiiradan isugu yeedhay. Wararka aqoonsiga iyo ictiraafka ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii u dambeeyey, gaar ahaana ilaa xalay waxaa si weyn loo hadalhayay in 10-ka subaxnimo ee saaka ahayd in markaasi Somaliland dalka Israa'iil uu ugu dhawaaqayo aqoonsi buuxa. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland uu sugayo dhambaalada iyo jawaabaha dhambaalada ah ee markaasi caalamiga ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo markaasi beesha caalamka uu ka sugayo. Si weyn ayaana loo sugayaa wararka kasoo kordha wafdiga ka socda dowladda Mareykanka. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa 26-kii Nofembar booqasho ku yimi Hargeysa, waxaana uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo wafdi kale, waxaana ay booqdeen magaalada Berbera. Maanta warar aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in wafdi kale oo ka socda Mareykanku kana kooban diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo sare oo kusoo wajahan yahay Hargeysa. Booqashadani waxay ku beegan tahay xilli aada xasaasi ah ay u jiraan wararka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Arrimaha aqoonsiga ayaan tan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Haddaba wafdiga socda ee markaasi ka socda Mareykanka ayaa iyaguna si weyn baraha bulshada markaasi loogu faafinayaa, kuwaasi oo hordhac u noqon kara wararka la sheegaya dhanka aqoonsiga Somaliland. Haddaba bal wararka arrimahan kasoo kordha iyo wafdiga Mareykanka ka socda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhanka ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland saacadaha soo socda wixii isbedela, maadaama maanta Jimco tahay, wixii iska bedela ayaynu halkan kala socon doonaa.